Allahu laa ilaaha, Allahu Ilaahay, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asiga mooye. Alxayu waa Allaha nool, alqayuumu oo haddana u taagan maamulka khalqigan, u taagan adduunyadan Allaha maamul weeyo aakharaba. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun lulmo iyo walaa nawmun iyo hurdoba. Ilaahay subxaanahu watacaala ma naseexdo oo ma hurdo, sidoo kalena lulmo ma qabato. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati samooyinka dhex ahaaday, cirarka dhex ahaaday, iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulka dhex ahaadayba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iska leh, asaga ayaa maamulo, asaga ayaa abuuray. Man daa waa kuma alladii kaasoo yashfacu shafeeca qaadayo oo ergeynayo cindahu Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ilaa biidnihi Ilaahay idinkiisa mooye. Yaclamu Ilaahay wuu ogyahay maa bayna aydiihim makhluuqaadka waxa ka horeeya oo aakhare ah, iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeya oo adduunyo ah, Allah subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Ama yaclamu maa bayna aydiihim, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogyahay makhluuqaadka waxa ka horeeyo adduunyo ama aakhara, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya adduunyo ama aakhara wixii ka dambeeya Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay oo wuu koobay Allah subxaanahu watacaala. Walaa yuxiituuna ma koobi karaan makhluuqaadka bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa ka mid ah, ilaa bimaa shaaa, ilaa wixii Rabbi subxaanahu watacaala uu doonay mooye oo makhluuqaadku ogeysiiyey. Wasica wuu waasic noqday, wuu ka weynaaday, wuu ka ballaartay kursiyuhu kursigiisa assamaawaati samooyinka cirarka iyo wal arda iyo dhulalka. Walaa ya-uuduhu mana dhibo oo ma cusleeyo xifduhumaa xifdintooda. Allah subxaanahu watacaala ma dhibo oo ma cusleeyo inuu xifdiyo samooyinka iyo dhulalkaba, inuu xifdiyo Allah subxaanahu watacaala kuma cuslo oo dhibna kuma ahan. Ilaahi subxaanahu watacaala asiga ayaa abuuray, asaga ayaana xifdiyo oo ilaaliyo. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa Allaha sareynta badan, alcadiim oo haddana weynanka badan wey.